Keliya ninka naagta kufsaday baan ka hadlay, inuu ninkaasi nin ugaadhyahanaya, inaan aqaano real life u aqaan, inaan reer dhacday isku ahaan jiray, taasaa sheegaya. Ama diid ama yeel, saa doonta yeel. Wallaahi ninka gabadha kufsaday waa ugaadhyahan. Gaariga ninka ku qaatay waa isaga. Nimanka la kufsadayna Dhulbahantoo dhan weeye, way ku wada jireen. Ninka wakaaya naagtee iga reebaysa ninka gabadha kufsaday? Naayaa, kor naageed kaba isla dheeraa. Adaa lagu kufsan karaa, luuq lagugu qaban karaa. Naaya, haddaad isleedahay waddan shisheeyaad aadda, Soomaaliya ood ka tagtay, walaal, waa lagu kufsan karaa. Kufsigu adduunka dibaduhu ka dhacaa, Soomaaliyuu ka dhacaa, naa Maraykanka lartaa kufsigu ka dhacaa, siqiiraa la kufsadaa, laakiin dowladdu way ka hadashaa. Kufsigu adduunka meel walba uu ka dhacaa, laakiin dowladdeedu waa dowlad fadhiida. Kufsigii baysan, walaale macan, ka hadlaynin. Ifir haade maalintii hore ma garan, maalinta koowaad nimanka 30-ka nin gabadha kufsaday haddii inta maxkamadda la keeno ciqaabtooda la marin lahaa, tani ma dhici lahayd. Marka yaa khalad kale? Firdhiyo dowladdiisa fadhiidka soo maha? Firdhiyo iyo dowladdiisa fadhiidka baa khaladkan keenay. Hadduu dhihi lahaa Laascaanood taga, maxaa laygu xidhay? Firdhiyo Cali waa Axmed Jaamic, muxuu ahaa? Waxay ii sheeg. Waa odag yar oo reer Caafiya. Reer Caafi meega ay xidhi karaa aniga? Reer Caafiya, reer Samakaaba, wallahi loo kala baxaya. Firdhiyo aniga ima taaban. Firdhiyo Laascaanood guri kuma le. Anuu afar guri baan ku leeyahay, mulkiil anaaba magaalada iskale. Firdhiyo maba lehe. Firdhiyo hal guri Laascaanood kuma le. Firdhiye iyo dowladiisa fadhiidka guriba Laascaanood kuma le. Fiilada waa kiro. Suu igu xidhayaa markaa? Suu igu xidhayaa? Siduu igu xidhayaa? Laascaanood ninkii dhistay baa leh. Bishaa u socday Laascaanood, laakiin Firdhiye dowladiisa fadhiidkaaba waa la wasayaa. Fiimo quujaa ka adag dabada, fiimo quujaa ay qarinaysaa, aniga ima xidhaysee. Wallaahi bilaahi, dowlad Firdhiye hadduu horta dhegeysta, waxna waa kaftan, waxna waa reality. Dowladda Firdhiye waa dowlad xun oo fadhida. Wallaahi runtaa idiin sheegaya, in gabdhaha yaryar Laascaanood jooga la kufsado, ee gabdhaha yaryar Dhulbaante la kufsado, ee gabdhaha yaryar xanuunsanaya la kufsadana, dowladaasaa sabab u ah. Sabab alaaliya sababta ugu tahayna anaa idiin sheegaya. Haddii kufsiga uu kufsiga gabdhihi yaraaye fiimaya ku dhacay hadduu ka hadli lahaa Firdhiye oo nimanka ciqaab adag la marsiin lahaa, tani ma dhacdeen. Firdhiye oo adaa wadadan furay. Intii Laascaanood la xoreeyey 99 qalad baa ka dhacay, adaana madaxaaga saareen, adaana u dhaartay. Ninka u dhaartay baana dembiga iskale. Gabdhaha yar la kufsadayna mas-uuliyadooda adaa qaaday. Ilaahayna naartaa kugu fogeeyo. Kana soo hadal nimankaan, xabsiga ku gur. Haddaad ka hadli weydana waa lagaa soo saarayaa. Awalba gabdha yaryar baa xorriyadan keensaday, gabdha yaryar baa xorriyadan keensaday, gabdha yaryar baa u naafoobay, gabdha yaryar baa u dhintay. Iyagaa dhiigga idinku kiciyey, iyagaa halgankan bilaabay. Walaahi been idin sheegi maayo. Xaqa dumarka adduunka naagaha wax ka ilxun ma jirto. Xaqa dumarka haddaad qarisaana, Ilaahay baa kiina qarinaya. Walaahi ninkaa gaboobaa gabadha, walaahi ninka leefaa u aqaanaa. Ninkaa weyn baa gabadh yar kufsaday. Ninkaana naarta Allaha ku fogay. Midda kale, wax jin bay qabtay, way xanuunsanaysay, cilaajka magaalada loo keena. Waxaynan gumeedka ah uf. Dowladdan waa inay waxaan kasoo hadasho. Haddii kale nin kastoo ninkii walaashaa kufsaday ama inadeertaa kufsaday ama inadeertaa wax ku sameeyey, intaad Laascaanoo tagto sujuudda ka calaamadi. Wallaahi bilaahi talaahi bay idiin sheegi maayo. Hadda nimanka gabadha ay reerkay ka dhalataa la hadlayaa. Nimankaa gabdhihiina kufsaday ee sideedda nin ee Jaamac Siyaadle ee ugaadhyahan leh ee reeraha kaleba la sheegay, laleeyahay waa shan reer, shantaa reerba hadduu ka Jaamac Siyaad hadduu walaalkay hooyaday dhashay yahay, bartaa ka calaamadii. Sababtoo ah gabadhu kufsaday iyo anigu isku mid baa naha. Maxaa buuq keenay? Dadka qabiilku riixaya ee xanuunsanaya ee reer hebel baa halkan maray iska soo qaaday. Qabiil baa ku degay walaal, siilkuu kaa degay. Runtaa kuu sheegayaaye, gabadha yar xaqeeda ha loo soo dhiciyay xanuunsanaysa ee magaalada dhakhtarka loo keenay. Kuwii hore ee Ceerigaabo ka yimi ee soo qaxay ee idinka dartii usoo qaxayna xaqoodii haddii loo keeni waayo, gabadha yar reerka, gabdhaha yar reerkay ka dhaleen 30-ka ninba intay xabsiga jabsadaan madaxa ka toogtaan. Runtu waa midaas. Hudaamuhuna kufsadaan kulahaa mid halkan wuxuu leeyahay hudaamuhuna kufsadaan, hudaamuhuna kufsadaan bay soo qorayaan. Hudaamuhuna ha ku kufsadaan Dhulbaanta. Naya kuwa halkan u qoraya huda caadi baa u dab saarnay anagu, wiilal bay noo dhashay, wixeeda waaba aragnay, maxaa ka kufsanayna? Intay saas ku kala qabataa mid yaroo Dhulbahantaa laga soo jeeda iyadoo leh. Marka waa aragnay already, hadda waxba nooguma dhinay. Hala suuxay. Yeah. Bilaa filter baa sawir baa iga dambeeya, uma jeedid. Gabadhu waa qolama? Gabadhu waa qayaad, gabadhu waa qayaad. Gabadha miskiinta la kufsaday, Ilaahay, Ilaahay, wal Ilaahay qalbigeeda ha u dhowro miskiinta.
Iska celi, iska soo celiya Huda. Naaxishooda gabdhow, Dhulbahantow, dhilooyinkan iidoor u niikinaya. Kuweebaa iidoor u niikinaya? Idinkaba waad niikisaan, idinkaba bari baa idinku oolan, waad ruxi lahaydeene. Anagu iidoorna uma niikino, iidoorna nama qabo, caruurna umaana dhalin. Ha nugu kabina reero kale. Marka Dhulbahantow runta laydiin sheegaad qofka reer ku kabtaan. Hadda mageeya iidoor u niikinaysaad igu kabteen? Ha igu kabina. Anigu iidoor uma niikin, iidoorna ima qabo, imana soo furin, ilmana uma dhalin, ismana usma naqaan, isku reerna ma nihin, isku deegaanna ma nihin, meelay joogaanna ma arag, meelay u socdaanna ma arag. Foostooyinkaad igu riixaysaan iska daa. Idinka 59 foosto ceebood idin dul taallaa, iska riixa kuwaa, iska riixa. Naa waa ninka gabadh yar kufsaday, ninka gabadh yar kufsaday waa kaa, ninka gabadh yar kufsaday waa kaa. Faafiya sawirkiisa, meel walba ka rida, meel walba ka tuura sawirkiisa. Ninka gabadh yar kufsaday waa kaa, waa kaa ninka gabadh yar kufsaday. Meel walba ka rida, meel walba ka rida. Ninku waa Dhulbaanta dee.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta u boogadhayo gabadha miskiinta yariista iyo sidoo kale reerkii gabadha ayada laga dhibaateeyey. Arrintan ayada ah waxaan horto aan arkayaa inay isku sii bedelayso mar mar ka dambeyso, in dowladda haddeertaan uu hogaaminayo ninkaa isaga ah ee Firdhiye in ay saameynayso waxyaabaha ka dhacaya Laascaanood. Arrintan mar mar ka dambeyso waxaan arkayaa inay sii noqonayso hablihii iyo raggii qaar ka mid ah inay ka dhigayaan arrin qabiil, inay ka dhigayaan. Laascaanood mar dhow way aqoonsi heleen reer Khaatumo. Aqoonsiga ee heleen ugama wadarinbo, aqoonsiga ee heleen balaayo usoo siyaadiyey, oo maanta raggii loogu talagalay in shacabkii iyo duqaydii iyo dhalinyaradii reer Khaatumo inay ilaaliyaan, ay in badan iyaga noloshooda ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatooyinka ayaga u keeni kara mise dhibaatada ku ah. Waxaan ba arkaa in arrintii ay sii noqonayso arrin la leeyahay war meeshani wax dowladda la dhahay kama soo socotee, Firdhiya iyo qoladiisaba meeshani waa inay iskaaga tagaan. Oo waayo waxaa looga taaglaayaa hablo yar yar ah ayaa mar walba waxaa lagu kufsanayaa Laascaanood gudaheeda, oo weliba cidda kufsato la yaqaano, reerihii la yaqaano, dadkii la yaqaano, oo dadki markaas sii wareystadan laguu sheegaya, lagu leeyahay dhibaatadan oo dhan waxaa ka dambeeyo ciidanka. Waxaa loo ogolaaday in muqaadaraadka kuwooda ugu xunxun ee weliba muqaadaraadka wuu kala yahay khamriga inay xitaa cabayaan, oo lagu leeyahay waxa dhibaatadaasoo dhan keenaya waxay yahay maandooriyahay isticmaalayaan ayaa dhibka haddana u keenayo. Arrintan ayada ah qabiil waxba kama gelin, shaksi gooni ah waxba kama gelin, laakiin waxay wax ka gasho waxay tahay dowladdan uu majaraha u haya ninkaa isaga ah ee Firdhiye ah ayaa arrintan ayadaa la rabaa inay asaga uu tallaabo sharciga uu ka qaado. Isagaa laga doonayaa arrintan inuu ka dhiidhiyo, isagaa laga doonayaa inuu muujiyo inaysan ahayn xukuumaddiisa xukuumad fadhiid ah, inaysan ahayn arrinta ayada ah arrin aanan maanta loo adkaysan karin in hablo yar yara mar walbo la yidhaahdo Laascaanood waxaa lagu kufsaday gabar yar, Laascaanood waxaa lagu dhibaatay gabar yar, mar walba in lasoo sheego inaysan ahayn arrin wanaagsan. Oo weliba marka ayada ummaddani ay hadhowti haddii la arko ummad ka yaacayso, muxuu ahaye, SSC Khaatumo haddii la arko oo xaggee u yaacay markii la yidhahdo Somaliland iyo Puntland ku kala yaacayso, hadday dhibaatada wax keeni kar waa fahmi kartaan, dhibaatada wax keeni karto waad fahmi kartaan kulligii. Marka waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee Firdhiye ah arrintan still waxaan arkaa ilaa haddeertan in waxba laga qaban, weliba laleeyahay arrintii ayada ahayd ilaa haddeertan cid wax ka qabata ma jirto. Firdhiye arrintaa ayada asaga laga warsugayaa, oo weliba laleeyahay adaan kaaga dambaynaa ee inaa wax ka qabataa lagaa doonaya. Muuqaalkan isaga intaasaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.